Jamhuuriyadda oo dadaal badan ku bixiyey arrintaas ayada ah, markii la doortay ilaa haddana focuskiisa ka dhigay sidii waddanka Soomaaliya guud ahaan uu nabad ku noqon lahaa, nimanka argixisada ahna looga xoreyn lahaa dhulalkaas ay muddada dheer ay ragaadiyeen, waddankana amni iyo xasilooni lagu soo rogi lahaa. Sida aan la soconno, dagaal sidiisaba waa sijaal, macnaha guul, guul darro ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay mararka qaar in la turunturoodo, waa shay dabiici ah, meel aysan adduunka ka dhicinna ma jirto. Haddaan nahay marka shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay dadka eliitka ah iyo dadkeena waxgaradka ah, waxaa dhammaanteen na laga rabaa xaalad kastaba, maadaama waddanka uu xaalad dagaal iyo duruuf dagaal lagu jiro, xaalad kastaba inaan ciidanka iyo hamigooda iyo qalbigooda sidii aan ku kabi lahayn ama.